Magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan waxaa indhaha ku wada hayo caalamka, lagana sugayo go-aanada kasoo bixi doono wadahadalada uga furmaya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Islaamabad waxaa ku sugan wafuud ka kala socoto dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, waxaana dowladda Bakistan ay sheegtay in wadahadalladan ay noqon doonaan kuwo indirect ah oo aysan si toos ah oo kafool kafool ah aysan u wada hadli doonin labada wafdi ee ka kala socda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama laga baaqdin qabo in gacanka hadal uu ka dhasho howlka shirka. Balse waxaa jiri doono xubno matalaya Bakistan oo ilaa afar gaaraya, kuwaasi oo dhedhexaadin doono labada dhinac. Wadahadalladan ayaan la filayaa inay socdaan muddo 15 maalmood ah oo maanta ka bilaabanayso. Haddaba markaan eegno waxyaabaha laga hadli doono ayaa waxaa maanta ka mid ah ilaa saddex qodob oo maanta la jeexjeexi doono, islamarkaana labada dhinac ay si weyn uga hadli doonaan. Qodobka koowaad ayaa ah in Iiraan ay furto marinka Hormus iyo qaabka ugu fudud oo Iiraan uu furi karto, maadaama qodobkaasi ay wataan wafdiga dhanka Maraykanka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Balse Iiraan wafdi ka socda ayaa waxay shuruud ugu xidheen in Iiraan haddii la rabo inay furto marinbiyoodka Hormus in iyadu ay qaado lacagaha maraakiibta halkaasi ay ku maraana. Balse Trump oo shalay hadlayay waxa uu sheegay in gari gardarraba Iiraan laga doonayo in marinbiyoodkaasi la furo. Waxa uu sheegay in Maraykanka wadahadal iyo xoogba uu ku furi doono sida ugu dhaqsiyaha badan marinbiyoodkaasa, waana ujeedada ugu weyn ee xilligan muuqata ee uu Maraykanka ku qasabtay inuu wadahadal uu la furo Iiraan, maadaama uu ku guuleysan waayey si xoog ah ku furo marinbiyoodka Hormus. Qodobka labaad ee sida weyn maanta loo jeexjeexi doono ayaa ah arrimaha la xiriira oo Iiraan wadato in wadahadalada aysan geli doonin ilaa inta Israa'iil ay ka joojin doonto duqeynta ay ku hayso dalka Lubnaan, islamarkaana wadahadalada ay qayb ka ahaayeen in xabajoojin ay ka dhacdo dhammaan gobolka oo ay Lubnaan qayb ka tahay. Balse Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iyagu waxa ay dhowaanahanba ay sheegayeen in wadahadalada iyo heshiiska xabajoojinta aysan qayb ka ahayn ururka Xisbullah oo taageero weyn siiya Iiraan. Balse Iiraan ayaa si weyn ugu adkeysatay, gaar ahaan mas-uuliyiinta ka qaybgelayso wadahadalada oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamanka Iiraan oo isagu wadahadalladan hogaaminaya dhanka Iiraan ayaa sheegay inaysan miiska wadahadalka fadhiisan doonin ilaa inta duqeynta iyo dhibaatada lagu hayo shacabka Lubnaan iyo ururka Xisbullah. Qodobka kale ee sida weyn maanta loo jeexjeexi doono ayaa ah in laga wada hadlo arrimaha hubka nucleerka Iiraan. Balse Iiraan ayaa shuruud ku xirtay, taasi oo ah in marka hore in Iiraan laga qaado cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray iyo sidoo kale dhaqaalaha uga xiran caalamka, kadibna laga wada hadli doono arrimaha la xiriira inay Iiraan ka talaansuni doonto bacriminta hubka nucleerka. Inkastoo dadka qaar ay tilmaamayaan inay noqon karaan wadahadaladii horey Maraykanka iyo Iiraan ku dhex maray dalka Cumaana oo wadahadalladaasi ay noqdeen kuwa fashilmay, iyadoo wadahadalladu weli socdaanna dagaalka uu bilowday. Maraykanka Israa'iil mar walba waxaa laga filan karaa in uu noqdo dagaalkooda mid bilowda, maadaama inta badan ee Iiraan ay sheegtay inaan lagu kalsoonaan karin wadahadallo kasta oo Iiraan ay la gasho dhanka iyo Maraykanka. Taxadir ayay muujinayaan wafdigii ka socdo Iiraan, waxaana muuqata in wadahadalladan ay noqon doonaan kuwo aan si toosa ay labada dhinac isku hor fadhiisan doonin, balse ay u kala deb qaadayaan mas-uuliyiin ka socoto dowladda Bakistan. Haddaba dhinaca kale, waxyaabaha ku gadaaman wadahadalladan ayaa qayb ka ah in Iiraan ay hadda awood ahaan iyadoo tii sidii hore ka roon, islamarkaana haysato waxyaaba ay ku gogorantanto inay kulanka fadhido. Kulamadii hore, wadahadaladii hore ee dhacay ayaa ahaa kuwa inta badan Iiraan miiska loo garaacayay inay ka tanaasusho hubka nucleerka, cunaqabataynta laga qaado, sidoo kalena ay burburiso gantaaladeeda ridada dhexe, iyo sidoo kale inay ka tanaasusho inaysan marnabo ku riyoon inay bacrimin ku sameyso uraniumta haddii ahaan lahayd qaab military iyo qaab shacab ah. Balse hadda waxyaabaha sida weyn looga hadlaya ayaa ah waxyaaba aanay jirin ka hor dagaalka, kuwaasi oo ah in marka hore la furo marbiyoodka Hormus iyo sidoo kale in Iiraan cunaqabataynta laga qaado Xisbullah iyo sidoo kale kooxaha kale Iiraan taageertana in wadahadal iyo sidoo kale xabajoojin ay dhex marto Israa'iila. Arrimahan oo ah kuwa aada u weyn iyo sidoo kale qodobka kale oo la filayo in maalmaha kale laga hadlo oo ah sii joogitaanka mustaqbalka ciidamada Maraykanka ee gobolka.
Arrintaasi marka laga hadlo, waxa ay su-aal weyn gelinaysa waxyaabaha inta badan keenay in Trump uu qaato go-aan deg deg ah oo xabajoojin ah ayaa la tilmaamay, kadib markii Iiraan ay gebi ahaan waabiisay dhammaan awooddii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe. Dhinaca kale, waraysi uu siiyey mid ka mid a askartii kasoo badbaaday weerarkii ka dhacay dalka Kuwait ayaa sheegay in Maraykanka uu qarinayo xogo badan oo la xiriira khasaaraha Maraykanka kasoo gaaray dagaalka. Waxa uu sheegay sargaalkan oo qariya magaciisa iyo sidoo kale darajadiisa, codkiisana la bedelay, oo la hadlay telefishinka CBC ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka in ciidamada saldhigga ku lahaa dalka Kuwait in laga soo raray oo la geeyey meel u dhow xadka Kuwait iyo sidoo kale Iiraan, halkaasina lagu laayay ciidamo badan. Waxa uu sheegay in duqeyntii Iiraan ay ka geysatay Kuwait ay Maraykanku ku waayeen qalab military iyo sidoo kale ciidamo badan oo saraakiil u badan in halkaasi lagu xasuuqay. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu qarinayo xog badan oo la xiriira khasaaraha kasoo gaaray dagaalka muddada 40-ka cishaha ka socday Bariga Dhexe. Arrimahan ayaana u muuqata in hadda Maraykanka waxyaabaha keenaya in dagaalka uu dib uga gorto in khasaaro weyn uu kasoo gaaray saldhigyadiisa military, awooddii ciidan ee ku lahaa Bariga Dhexena ay hadda u muuqato mid gabaabsi ah. Waxaana hadda Trump uu joogaa quus aada u weyn, maadaama wadamadii Khaliijka uu lacag uga qaadan jiray inuu difaacayo, inuu difaaci waayo ciidamadiisiina in la duqeeyey oo in badan laga dilay. Waxaana muuqata hadda Iiraan inay haysato waxyaabo ay ku gogortanto miiska wadahadalka u goynaya.